Asalaamu calaykum, soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan rajeynaya insha Allah inaad wada caafimaad qabtaan. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa insha Allah fursad yar oo macquul ah oo aan isleeyahay alla ilahay tani waa tii jeeb yaro oo dhani ay maaragtay wax soo gelin lahayd jeebkooda. Fursaddan idinla wadaagi doono maaha wax cusub, maaha coin cusub oo aynu hadda dabka ka soo qaadnay ama hadda suuqa soo galay, laakiin waa coin aad wada garanaysan, laakiin dadka badankoodu laga yaabo in ay iska dhaafaan ama aysan xog ka haynin. Waxaan ku tusayaa waxyaabahan isleeyahay coinkan muhiim ayay u tahay iyo sababta aynu u dooranay. Isla markaana waxaynu isla arki doonaa strategiga iyo qaabka aynu u isticmaalayno coinkan ku gelayno iyo waxyaabaha aynu ku dooranayno iyo sababaha aynu u dooranay. Intaan gudbin muuqaalka, insha Allah fadlan like saar muuqaalkan haddii aad isleedahay waxbuu kusoo kordhinayaa. Channelkana hubi inaad la socoto oo aad macbiil u tahay, sababto ma doonayno inaad naga harto. Macquul ma tahay coin hadda qiimihiisu uu yahay $17 inuu gaadho $100? Waxaan ku tusayaa maanta coin qiimihiisu uu yahay $17 iyo sanaati, isla markaana arrinta muhiimka ah ee xiisaha leh ay tahay supplygiisu inuu yahay 2.88 million, market capkiisu uu ka yaryahay 50 milyan, daily trading volumekiisa uu yahay wax ka badan 13 milyan, isla markaana wiiga ka hor ama wiig ka hor uu gaadhay qiimaha priceka $12.90, isla markiibana uu kusoo noqday $21, taasoo noqonaysa wax ka badan 60 percentage. Haddaba su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, haddii aan maanta ku trade garaynayo ama coinkaas ka trade garaynayo 17-ka dollar ah, macquul ma tahay inuu gaadho $100? Ujeeddada muuqaalkan aynu u duubayna maaha inaynu ku leenahay coinkan iibso, laakiin taas beddelkeeda waxa weeye strategiga aynu coinkan u isticmaali doono, taasoo ah haddii xataa first buygeena uu khaldamo in aynu weli chance u haysano in aynu soo raacno coinkan. Muuqaalkan dhammaadkiisana waxaan kugu tusi doonaa insha Allah sida aan anigu ka shaqsi ahaan aan hantida aan ugu talagalay coinkan aan u kala qaymin lahaa iyo qaabka aan doonayo inaan ugu isticmaali lahaa coinkan. Tellor maxaynu kaloo u dooranay? Tellor waxaynu dooranay, sidaynu horey soo sheegnay, waa coin aynu isleenahay use case aad u muhiim ayuu wataa. Use casekan keligii ma aha, waxaan u malaynaya Chainlink naftirkiisa qayb ka mid a shaqooyinkan uu qabtaa. Waxa weeye in marka aynu ka hadlayno smart contractyada ama blockchainku, shaqooyinka waxaa jira ay qabanayaan, waxaa jira waxyaabo ay xog ay banaanka uga baahan yihiin, isla markaana iyagoo aysan blockchainka dhexdiisa ka heli karayn. Xogtaasi protocolada u keenaya ama keenaya ayuu ka mid yahay Tellor protocol, waana decentralized oracle protocol weeye. Marka tusaale weeye, xogta uu keenayo waxa weeye qiimaha priceka oo maaragtay exchange-yada, tusaale ahaan Bitcoin meesha uu hadda marayo oo kale inuu keeno oo kale ama xogaha noocaas oo kale. Marka maxaa loo isticmaalaa? Waxaa loo isticmaalaa waxa weeye in dadka stake garaynaya ama chainka ama protocolka haysta in ay xogahan soo gudbinayaan oo maaragtay protocolka uu xogahan soo gudbinayo, isla markaana ay ku helayaan ma waxa loo yaqaano rewards ay ku helayaan. Arrinta kale xiisaha leh waxa weeye dispute waxa loo yaqaano. Disputekaas waxa weeye waa la isku adkeynaya meesha. Tusaale ahaan adiga iyo aniga ayaa maaragtay waxaynu haysanaa, muxuu ahaa, Tellor ayaynu haysanaa inoo stake garaysan, macnaha protocolka ku chain garaysan. Marka xogaynu gudbinaynaa oo maaragtay aynu sheegaynaa xogaha aynu gudbinayno. Kaba soo qaad waxaan gudbiyey priceka qiimaha Bitcoin, waxaan dhahay maanta wuxuu marayaa $100,000 buu maraya, laakiin priceka saxda waxaa laga yaabaa $95,000 inuu marayo. Adigoo kale xariif kale halkan kasoo boodi kara wuxuu leeyahay may, qiimaha uu sheegay Fawzi, qiimaha uu sheegay waa qalad. Dispute ayuu sameeyey. Disputeka uu sameynaya marka automatically chainka qolada Tellor ayaa governance ku sameynaya ama waxay hubinayaan inay aniga xogteydan aan gudbiyey ay fiiriyaan. Marka haddii xogta aan gudbiyey xog khaldan ay tahay, ganaax ayaa igu dhacay. Marka disputekana wuu jiraa isaguna, waxa weeye meesha waa la isku adkeynaya, waxaan kuri waa la kala tartamaya. Sidaas ayaana lagu helaya rewardska iyo waxyaabaha noocaas lagu helaya, maadaama ay coinskan iyo waxyaabahan ay xogtan shaqadan ay qabanayaan. Mana aha wax fixed ah oo lagu leeyahay intaasaad qaadanaysa si exchange-yada caadiga ah maaragtay marka ay bixiyaan staking ay bixiyaan oo badanaa la yidhaahdo shaki lasoo geliyo xaaraan ahaanshihiisa, laakiin kan wuu ka duwan yahay. Maaha waxaad 100% aad hubto inaad helaysa iyo in kale. Waxaa laga yaabaa inaad waxba helin bishan, inaad waxba helin saad ku xigta, inaad waxba helin. So waxay ku xidhan tahay coinskaagaasi xogta ay gudbiyaan ama xogta aad adigu aad gudbiso. Hal shay horta haddaan ka idhaahdo, TRP qiimaha hadda uu marayo, seen horeyba usoo sheegnay, waxay ahayd $17 iyo sanati. Waxaynu meeshan uga jeednaa in total supplyga uu yahay 2.88 million, laakiin circulatingka ay ku jirto 2.8 million, taasoo ka dhigan in ay maqan tahay 80, halkan waxa weye 880,000. Marka waxaa dhiman adiga 86,000 baa dhiman ayaa ka maqan circulating ku jira, waxaan leeyahay ayaa circulatingka ka maqan. Marka waa wax aad u yar ayaa run ahaantii ka maqan circulatingka. Arrinta kale aan rabaa inaan idila wadaaga waxay tahay, awayaal, channelka xaqiisa siiya. Haddii aadan nala soconin, subscribe dheh, na soo raac oo annaga ama doonay inaanu kaa tagno oo aad nala socoto. Sidoo kale muuqaalkan like sii si uu u gaadho walaalaha kale iyo communityga kale ay uga faa'iidaystaan insha Allah, sababtaa kuma soo gudbino meeshaan waxyaabo maalayacni. Sidoo kale waxaan jecel lahay inaan ogaano communityga iyo dadka muuqaalkan daawanaya ama channelkiina ku xidhan meelaha ay adduunka ka kala joogaan. Fadlan qaybta commentiga nagula wadaag magaalada aad joogto iyo waddanka ay tahay si aan u ogaano meelaha aad nagala socotaan.
Arrinta kale muhiimka waxa weeye volumekaas aynu soo sheegnay waa 13 milyan ayay ku dhowaatay, taasoo marka la barbar dhigo ama laysu fiiriyo tirada market capka coinkan uu yahay iyo volumeka, ka dhigan in 27% qayb ka mida market capka wax u dhiganta maanta lagu trade garaynaya keliya ama volumekiisa ay ahayd. Tan marka maxayna tusaysaa? Waxayna tusaysaa ama aynu meeshan ka arki karna waxa weeye in xiise badan loo hayo coinkan, in lacago badan la gelinayo, xiise badanna loo hayo, trade badanna laga samaynayo. Maxay noo diiday in aynu inaguna ka qayb qaadano? Fursadaha ugu dambeeyey oo coinkan bixiyey wiig ka hor ama 2 wiig ka hor baan uma inay ahayd, waxa uu tegay $12.90. Isla markiibana wuxuu kusoo noqday $21 ayuu kusoo noqday, taasoo ka dhigan inuu sameeyey 62%. Markii waxay kutusaysaa tani run ahaantii in pricekani uu yahay price ku fiican swing trade waxa loo yaqaano, ama in aadan u samaynin waxa loo yaqaano scalping ama day trade aadan ka samayn, laakiin uu coinkan muhiim ku yahay ama uu ku fiican yahay inaad swing ahaan u gasho oo aad maaragtay percentage fiican oo macquul aad ka qaadato. Midna ogow, haddii aad tahay qof wax sugi karaya oo run ahaantii wax sugi karaya, coinkan fursad fiican ayaad ka heli karaysa. Tani guarantee inama siinayso inuu priceku kor isaga kacayo, aynu iska aamino 100% kor buu isaga kacaya. Taas beddelkeeda waxaa jira fariimo uu coinkani ama aan xogtan ka helayo, taasoo ah inuu coinkani uu yahay coin aan iska fadhiin, isla markaana ah maaragtay coin aad loo danaynayo, lacago badanna la gelinayo ama trading badan lagu samaynayo. Sababta lacagaha badan loo gelinaya ay tahay supplygiisa oo aad u yar iyo strong changes ama maaragtay xagga demandka oo run ahaantii aad u kacaya marmarka qaar ama aad loogu baahan yahay oo coin aad loogu baahan yahay uu yahay, taasoo keenaysa in maaragtay qiimaha priceka uu kacayo run ahaantii ay saameyn weyn ku yeelan. Haddaba midna ogow oo mid xasuusna oo markaynu saan leenahay, dhinaca kale ee negativityga naftirkeeda inayna ilaawin baa laynaga doonaya. Dhanka kale waa opposite, sababtoo ah haddii demandka coinkan loo hayo ay hawada ka baxdo ama aan loo baahno aan la isticmaalin, pricekiisu muxuu noqon doonaa? Taas bedelkeeda wuxuu noqon doonaa mid si waaliya hoos u aada. Markaynu haddaba ka hadlayno volatilityga, markaynu leenahay coin volatility fiican buu leeyahay, sideedaba mid ogo, volatilitygu labada dhinac buu noqon karaa. Marna opportunity buu kuu noqon karaa, marna risk waaliya ayuu kugu noqon karaa. Volatilitygu mar walba waa labada wax weeye, waxaynu odhan karnaa waa mindi laba af leh. Marka afkaad adigu isticmaasho ama aad markaa kugu soo beegma uunbaa nasiibkaagu uu yahay. Haddii coinku uu high volatility uu yahay, run ahaantii fursado aad u fara badan baa ku jira oo aad la yaab ah oo aadan meel kale ka helin. Haddana taa beddelkeeda mid kale ku darso, high volatilitygaasi waa mid marmarka qaar adiga dumin kara ama maaragtay positionkaaga iyo waxaaga o dhan hawada ku cuni kara, islamarkaana kaa dhigi kara qof maaragtay stress ka qaada oo aan maaragtay emotionkiisa controli kara oo dhibaato weyn oo xagga maskaxda xitaa kusoo gaarsiin. Taasoo micnaheedu ay tahay haddii coinkani uu 60% uu ku sameeyey week gudihii uu ku sameeyey, micnaheedu waxay ka dhigan tahay haddii demandka ama dhibaata dhacda ama ay wax yimaadaanna in uu ka badan 60 buu sameeyey, 70 iyo 80% in uu hoos aadi karo hadduu doono. Marka fariintii aan meeshan ka diraya micnaheedu ma aha inaan ku leeyahay raadi coin volatility fiican leh ama volatility uu aada u sarreeyo, isla markaana lacagtaada dhangeli. Taas beddelkeeda waxa aan doonaya inaan kula wadaago waxay tahay raadi coin volatility leh, isla markaana fursadda ka dhex raadi, iskuna day inaad controlsho lacagta aad gelinayso iyo emotionkaaga. Sababtaan taa u leeyahayna waxa weeye cidina ma ogaan karto coinka markay leenahay bottomkiisa soo taabanaya iyo meel hoosu soo taabanaya. Cid ma garan karto, adiguna ma garan kartid, aniguna ma garan karo. Sidoo kale haddana xagga chartiga aynu bal dib ugu yara noqono, waxaynu aragnaa isla markaana aynu meeshan ka aragnaa in markii uu soo dhacay, muxuu ahaa, 23ga coinaka dhan soo wada daateen, bull marketku bilaabanayay, inuu coinkani yimi qiimo u dhigma $10 wax ka yar, $9 iyo miya 70 centi meelahaas u yimi. Qiimo yar buu yimi adiga. Isla markiibana wuxuu tegey wax u dhiganta $600 u dhiganta. Waa run ahaantii wax aad u sarreeya. Waxaan u malaynayaa waxa weeye, maxaynu odhan karnaa, waa 60 x miyaynu odhan karnaa mise 70 x marka xyada aynu ka hadalno ayuu sameeyey. Laakiin wixii intaa ka dambeeyey mar walba wuxuu kusoo socday channelkan maaragtay downtrendka ah ayuu kusoo socday, taasoo keenaysa inuu mar walba abuurto waxa loo yaqaano lower low. Lower low uu abuuranayay, isla markaana aynu ka filaynay inuu yimaado pricekiisii hore iyo meeshii hore uu imaan jiray oo ahayd ilaa iyo $10 ilaa iyo $9 waxa inta udhexaysa. Laakiin waxaad moodaa meeshan hadda uu yimi oo qiimahan 13-ka iyo 50-ka senti ah in uu maaragtay uu dhaafi laayahay, islamarkaana halkan aad moodo inuu channels ku samaysanayo ama reversal channels uu ku samaysanayo ama double bottom wax loo yaqaano ku samaysanayo, islamarkaana RSI-ga aynu hoos ka aragno inuu yahay isagu mid bixinaya higher high bixinaya oo kala wareejinaya. Marka meeshan waxaynu ka aragnaa, waxaan hadda joogaa waa weekly time frame. Meeshan waxaynu ka aragnaa divergence caadiya ayaynu ka aragnaa, laakiin muhiimaddu waxa weeye oo aynu doonaynaa in loweradan kii ugu dambeeyey oo kaa ahaa aynu jebino ama uu kor u qaado. Haddii hadda uu jebiyo oo uu hal mar yimaado meesha loo yaqaano $26 iyo meelaha uu hal mar yimaado, Waa run ahaantii waa meel aad u fiican, laakiin $26 waa qiimo sare already. Meesha hadda jooga marka loo fiiriyo, waa ku dhowaad inuu sameeyey 40% ama 35% ama 50% miyaynu odhan karnaa ayuuba sameeyey, markaynu leenahay inuu $26 uu yimaado. Marka meesha waxaanu ka aragnaa bottomkan hadda uu imaanayey ama meeshan yar ee aynu calaamadinay. Waxaan aragnaa weekly inuu ka sameeyey candle run ahaantii aad u awood badan, isla markaana aad usoo maaragtay buuxa. Aynuna isleenahay intan yar iyo maaragtay waxyaabaha waxaa keenay aynu u malaynayno Bitcoin, maadaama rejection yar uu kusoo dhacay, Bitcoin xaaladeeduna aysan fadhiyin, inay tani keentay. Lakin waxaynu isleenahay haddii ay maaragtay channelkan ka dhex baxdo, inaynu u filayno in ay coinkani meel sare uu gaari doono, isla markaana aynu ka filanayno fursad aan coinanka kale laga heli karayn, isla markaana ay adag tahay coinanka kale in laga helo. Haddaba fursaddii waynu aragnaa, coinkiina fursaddii waynu ka aragnaa. Sideynu u geli karnaa? Qaabkaynu u gelinaa? Lacagtii waan haystaa hadda. Maxay tahay waxa aan hadda anigu aan samaynayo ama aan rabo inaan sameeyo? Sida caadiga ah, haddii aad ku jirto channelkeenan 5A Hub communityga, haddaad ka jirto ama aad ku jirto, waxaa jirta strategy aanu isticmaalo oo coinanka markaanu fursad fiican ku helo badanaa aanu isticmaalo, taasoo ah inaanu lacagta u kala qaybino four ama afar qaybood aanu u kala qaybino, isla markaana badanaa aanu labada hore buy haddiina loo qaado, buyga saddexaadba aan badanaa lala gaadhin ee aanu soo celino. Laakiin tan wuu ka duwan yahay TRP. Waxaan odhan kari lahaa waxaan u isticmaalayaa qayb ka mid a inaan lacagteyda hadda aan geliyo, possible maaragtay aan hadda aan geliyo TRP, isla markaana qaybta kale aan u haysto oo aan ku xirto buy kale oon ku xirto $10 haddii uu yimaado. Marka muhiimaddeedu waxa weeye, lacala hadduu coinkan soo dhaco oo Bitcoin waxyaabo kale ku yimaadaan, ilaan Bitcoin unbaa soo ridi karta, haddii Bitcoin wax ku yimaadaan ama isagu ay dhibaato kale dhacdo, inaan $10ka hadduu yimaado aan ka iibsado, isla markaana aanan lacagteyda hadda wada gelin, maadaama uu meel fiican joogo. Laakiin meeshuu hadda joogo, saynu horeyba usoo sheegnay, runaantii waa meel macquula aynu isleenahay wuu ka bixi karaa, wuuna ka laabanaya, wuxuuna diyaar u yahay in uu ka laabto. Haddii aan hadda bal weeklyga dib uga yara noqdo oo aan dailyga bartaas ka fiiriyo, aanu aragno waxa meeshan ka dhacaya. Hoos markaan u galay dailyga, waxaynu aragnaa run ahaantii structure aad u qurux badan, kaasoo inoo sheegaya run ahaantii in ay meeshani tahay meel ay u badan tahay in laga kala jiireeyo lagana noqdo, oo $17 ay tahay inuu already coinkani soo diyaar garoobay ama uu doonayo inuu maaragtay sameeyo reversal, inuu sameeyo kor u noqdo. Sababta waxaynu aragnaa in uu lowgii ugu dambeeyey oo kan ahaa uu jebiyey, isla markaana uu higher high saa ku sameeyey. Laakiin aynu aragno, maadaama higher high lagu sameeyey meeshanna, aynu aragno daily candleskan awoodda badan inay samaysmeen oo run ahaantii aad u awood badan. Bal waxaynu fiirinaynaa waxa dhici doona maalmaha soo socda. Laakiin haddii aan talin lahaa ama aan odhan lahaa ma gelaya coinkan, barta uu hadda joogo ayaan ka iibsan lahaa, anigoo celinaya ama qaybta kale u daysanaya in uu yimaado $10 ilaa iyo $11 waxa u dhexeeya, isla markaana halkaas ku sugaya buygayga koowaad, waxaan leeyahay buygayga labaad. Ugu dambeyn, intaanan u gudbin dhammaadka muuqaalkan, waxaa jira su-aalo muhiim ah oo lagaa doonayo inaad isticmaasho ama aad isweydiiso haddii aad coinkan lacalla aad qaadato oo kale. Waxaa lagaa rabaa inaad mar walba aad la socoto demandkii loo hayay coinkan ma tahay mid weli jirta ama soconaysa, isla markaana ma yahay TRP weli mid la isticmaalayo ama use caseyadiisa iyo waxyaabahan uu sheeganayo weli loo isticmaalayo. Arrinta kale ee muhiimka waxa weeye crypto maaragtay si guud, suuqa guud iyo jihada guud ee suuqu waa maxay, sidee u socotaa? Ilan haddii aad fursadda hesho, laakiin Bitcoin laga yaabo inuu maaragtay downtrend uu ku tusayo ama uu yahay mid soo noqonaya, run ahaantii iyada naftirkeedu waa dhibaato, oo wax kastoo isu kaa sawiraya ama aad maaragtay plan kastaad leedahayba, dee Bitcoin baa ku ciyaaraya hadduu Bitcoin isagu uu hoos usoo noqonayo. Sidoo kale arrinta kale muhiimka waxaa lagaa doonayaa inaad isweydiiso, ma tahay qof micnaha maamuli karaya emotionkiisa oo manage garayn karaya riskigiisa inta uu coinkan sugayo? Ma sugi karaysaa? Ma hayn karaysaa coinkan? Mise haddii xaalad yar hoos u dhacdo oo dhowr candle aad aragto, waxaa kugu kacaya xaaladda kugu kacaysa? Waxaan kusoo gabagabeynaya muuqaalkeenan ama aan leeyahay ama casharka aynu doonayna inaynu muuqaalkan ka qaadana muxuu yahay? Uma baahnid pump kasta oo dhacaya ama maaragtay mar kastoo coin la pump garayn inaad tahay qof qabsanaya ama ku haysta oo maaragtay isla markaana horey ka raaci karaya. No, muhiimadeen taas ma aha, ama fariinta aan kuu dirayo taas ma aha. Fariinta aan kuu diraya sidoo kale ma ahan in aan kuleeyahay ilaaba ilaa waa inaad predict garaysaa ama maaragtay bottomku waa halkaas. No, iyada naftirkeedana ma aha waxaynu doonayn. Sidoo kale uma baahnid lacagtaadoo dhan inaad hal mar wada geliso coinka markaynu fursad ka raadinayno. Taas bedelkeeda ama waxaynu ka qaadanaynaa muuqaalkan waxa weeye inaad leedahay wax loo yaqaano sugitaan, ama inaad wax sugi karto oo qof wax sugi karaya aad tahay, patience leh, isla markaana fursadda sugi karaya, fursaddu markay timaadana aan cafinin, isagoo maamulaya waxa uu gelinaya coinkaas, isla markaana kala qaybinaya hantidiisa iyo xoolihiisa. TRP sababtaynu soo qaadanayna waxa weeye, ama aan anigu u danaynayana waxa weeye, supplygiisa oo aad u yar. Run ahaantii Market capkiisa oo ah mid aad macquul u ah, iyo inuu yahay real oracle utility maaragtay token uu yahay, iyo sidoo kale arrinta kale muhiimka ah oo uu yahay mid historygiisa markaad fiiriso very volatile ah oo high volatile ah run ahaantii, maaragtay uu si waaliyana kor ugu kaca, si waaliyana hoos ugu soo baxa. Laakiin waxaad ogaataa waxyaabahaas aynu soo sheegnay ama calaamadahaas aynu soo sheegnay iyo characteristics aynu soo sheegnay marmarka qaar dhibaato ayay kuu keeni karaa. Soo mar walba coinka iska fiiri, isku day inaad xogta aad ka dhex raadiso inta aadan maal gashan, inaad fundamentally waxyaaba badan aad fiiriso, pricekiisa iyo waxyaabahaas aad fiiriso, taariikhdii hore uu soo maray aad fiiriso, xogahaas oo dhan in aad gacanta ku dhigto. Midna aan kuu sheegay, suuqa crypto marka laga hadlayo oo la sheego ama suuqan dhan ee crypto marka laga hadlayo, fursadda waxaa loo yaqaanayo qofku inuu fursad helo waa qayb ka mid ah ciyaarta gamekan lagu joogo, crypto lagu joogo. Laakiin waxaa qaybta kale ay tahay oo aan idiin sheegaya waxa weeye inaad survival noqoto, aad suuqan sii joogi karto muddo dheer. Fursadda inaad hesho waxaa ka muhiimsan suuqan intee in leeg ayaad sii joogi kartaa, waxa aad haysatana intee in leeg ayaad sii hayn kartaa. Xogtan haddii ay tahay mid ku qancisay ama aad wax uun ka faa'iiday, muuqaalkan like dheh, nala wadaag wax alaaliya wixii taliyo tusaale aad nagu kordhinayso ama coinka kale aad is leedahay waynu ka hadli karnaa isaga naftarkiisa magaciisa haddaad nagula wadaagi karayso. Hana ilaawin channelka inaad subscribe aad u tahay dee. Muuqaalkeenana maanta intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Waad mahadsantiin.